Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka xulka wararka. Qodobada idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in ciidamo Itoobiyaan iyo Eritreyaan ah la geynayo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland? Maxay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiinta ka socday maamulka Somaliland ee Nairobi ku shiray? Xog rasmi ah: Spectrum iyo Soma Oil and Gas oo malaayiin doolar siiyey Farmaajo iyo Kheyre. Xog dhab ah: ciidamada dowladda Kenya oo ka horyimid qorshe dowladda federaalk ee Soomaaliya uga saari lahayd Kismaayo. Daandaansiga Kenya xal waara ma loo waayay? Wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa baahiyey warbixin uu kaga hadlayo in danaha dowladda Kenya ee Soomaaliya uu halis sii galayo, islamarkaana ay ugu wacan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maqaal dheer oo wargeyska The Star kaga hadlay xiisada cusub ayaa waxa uu si qoto dheer kaga hadlay hardanka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ee la xiriira cidda maamuleysa Jubbaland. The Star ayaa baahiyey in taliya ku-xigeenka NISA Fahad Yaasiin oo haysta baasaboorka dalka Kenya uu wadahadal kula jiro bilihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Ujeedada kulankaasi ayaa wargeysku waxa uu ku sheegay in ay tahay in ciidamo ka socda labadaasi dowladood oo aan ka mid ahayn AMISOM lagu wareejinayo ammaanka garoonka diyaaradaha iyo dekada magaalada Kismaayo, sida wargeysku uu qoray. Wargeyska ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya uu soo saarayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doonayaan in ciidamada Burundi, Uganda iyo Kenya isaga baxaan AMISOM, islamarkaana maamulka Jubbaland loo dhiibo afar qof oo aan ahayn Axmed Madoobe oo xulufo dhowla ah Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya, taliya ku-xigeenka NISA, saraakiil ka tirsan NISA oo kale ah Cabdulaahi Kulane iyo Sakariya Ismaaciil ayuu wargeysku sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii Jubbaland looga saari lahaa Kenya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa sheegay in Itoobiya oo ka faa-iideysanaysa fursadda ay ku heli karto dekad iyo Kismaayo ay aqbasho go-aankan. Marka laga yimaado warbixinta uu wargeysku qoray, ma jiro cadeymo kale oo arrinta muujinayo iyo inay socdaan qorshahaasi, waxaana laga yaabaa inay qeyb ka tahay dagaalka dowladda Kenya ee dhanka warbaahinta ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay guddi ka shaqeynayo arrimaha amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay guddi hoosaad ka shaqeynayo howlaha sugidda amniga guud iyo goobaha doorashooyinka dhowaan ka dhici doona Jubbaland. Guddigan ayaa waxaa magacaabay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale guddigan ay soo gudbi doonaan waxyaabaha caqabada ku noqon kara habsami u socodka doorashooyinka maamulka Jubbaland oo la filayo in dhowaan la qabto. Amniga magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana socdo kulamadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi looga tashanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan gaar ah la qaatay mas-uuliyiin ka socda maamulka Somaliland magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu kulankan ku dhex maray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugan Nairobi. Kulanka oo ahaa mid aan horey loo sii shaacin ayaa la sheegay inuu ahaa mid looga hadlayay arrimo dhowr ah. Waxaa kulanka kasoo muuqday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay arrimo ay kamid ahaayeen caqabadaha xilligan hortaagan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan qabsoomin tan iyo markii Soomaaliya loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uuliyiinta ka socday dhanka maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin wadahadal Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, balse waxa ay ku eedeeyeen dhanka dowladda Soomaaliya inay wax walba ka socon la-yihiin. Ma jiraan wax wadahadal ah oo soo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland muddo ka badan 2 sano, waxaana muuqata inuusan isku soo dhowaansho labada dhinaca jirin. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in Nairobi ay ka socdaan kulamo u dhexeeya dhinacyo kala duwan ee Somaliland oo arrimo dhowr ah isku haya, gaar ahaan xisbiyada kala duwan ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo hadda saldhigyo ka sameysanaya deegaanada waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadaha hoggaanka u haya iibinta 50-ka block oo ka mid ah dhulka laga helay shidaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in malaayiin lacag ah ay siiyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya bil walba.
Waxaa la ogaaday in intii u dhexeysay 20-kii Februaayo 2019 ilaa iyo 11-kii May 2019 labada shirkadood lacag ku dhow 8 milyan oo dollar ay si toosa u siiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Lacagtan ayaa ka timid dalab ka soo baxay dowladda, iyada oo sababeysay in dhaqaalo xumo haysato dowladda Soomaaliya, islamarkaana laga jartay deeqihii dibadda tan iyo markii Nicholas Haysom sida rasmiga ah loo ceeriyey. Lacagta ay codsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa kaloo qeyb ka ah lagu sheegay in loo isticmaali doono fududeynta taabagelinta sharciga batroolka si loo ogolsiiyo mudanayaasha baarlamaanka ama loo meelmariyo. Labadan shirkadood ayaa laba jeer lacagahan iyagoo fulinayo dalabka dowladda bixiyey, waxaana qof ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu si rasmi u xaqiijiyey in xogtan ay tahay mid qarsoodi ah, islamarkaana warkan uu huban yahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada Kenya ay diideen inay ka baxaan garoonka dekeda jaamacadda magaalada Kismaayo. Saraakiishan oo uu ka mid yahay taliyaha sare ee dhinaca ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba AMISOM sii deganaanin halkaasi. Guud ahaan warkii xulka wararka waa inaga intaa. Fadlan hilmaamin haddii aad nagu cusubta inaad kamid noqoto saaxiibadayna oo subscribe aad tiraahdo, warkan like iyo comment kasii bixi. Mahadsanid.